Kala duwan, laakiin waxaan u turanaa dadka.
Waa libaaxii Nuux Taani oo yidhi ma dhiman, ma dhaawacmin, waykan Isbatore Khan. Dee walaala, waa runtiisa, xabad baa wax lagu dilaa, wax lagu dhaawacaaye. Ya haddii habaar wax lagu dilaya, walaalayaal, nuclear lama sameeyeen, xabad lama sameeyeen. Ya qof waliba qofku doonaya inuu dilo wuu habaari lahaa, jaq lagaasi markaasuu dhiman lahaa. War may garateen? Ya waa nimankayda mudaharaad baanu qabanaynaaye, biljan isugu tegay, habaarka lagu sii xabaalaa lagu daray hoostu. Ya Nuux Taanina waxay yidhaha wuu dhintay. Dee waa kan oo kaadi. Maanta qosol baan inii haya, keliyaha ku casaan doona meel walba. Yaa ma garanaysa? Muuqaalka lagiisaan, kanalkana subscribe isaan haddaad igu cusubta wey, muuqaalkana naga share garee. Pagekayga waxa loo follow garanaya garan maayo, mabaryo culus baa igu keeni jirta walaalayaal. Xagga hoose ayaa soo dhigaya, dee naga follow galeeya. Ya page aan lahayn baa ku dareerteen ilmaadeerayaal. Pageka xagga hoosaan nii soo dhigaya, naga follow gareeya walaalayaal. Baryo culus baa noogu keeni jirtaan maranayaa. Ya waynaan follow bari weyn aada saartaan. Horta mid baan inii sheegayaa, kan Kabtaan Yub la yidhaahdo iyo kan xune bulaacadda ee boodheriga la baxay, ka Yaasiin Haliye la baxay, tuurtale, waxaaba hadday been sheegaan, beenta waa ku aqaanay, ma garanaysa? Laakiinse ninkin Cali Xaraare, baleega, dhegeyso, dhegeyso.
General Nuux Taani horta waa lala kacay.
Waa u dhaawacmay.
Waa buulka. Wararku waxay leeyihiin waa dhaawac.
Waa gartay.
Waa sida wararku sheegayaan. Wuxuuna yaallaa cusbitaal ku yaalla magaalada Jabuuti.
Jabuuti baa lageeyaa.
Ha, wararka
Wakaadi wuxuu ku leeyahay ninkii waa lala booday, waa la dhaawacay, Jabuuti baa loo qaaday. Markaa ma dhuxul baad ku dhaawacday iyo Ibni Warsangeli? Ya su-aal baan ku weydiinaya walaalo, haddii ninkii la dhaawacay Jabuuti loola cararay, waa kuma ninka maanta ka dhex hadlaya gobolka Sool, magaalada Laascaanood? Ya ninkan waayo?
Waxay dowladda ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo. Waxaan halkan ku fulinaynaa policy dowladda oo ah xabad joojintii. Awood waanu leenahay magaalada.
Okaadi, okaadi walaalo, okaadi, ma garanaysaa? Waaryaa Cali Xaraarow, Cali Xaraaro laguma yidhaahdo, Cali Dhuxulaysata lagu yidhaha. Annagaa ku naqano tan iyo, ma garanaysaa, dhirtii aad qoorta ka wada jirtay, gacan ku dhigla geed baa ta nacallaa wasiiladaada ku yeeli. Ya haddii dhirtaas tolkood nool yahay waa lagaa shidi lahaa. Maskaxdii dhuxul baa ku fadhiisatay. Waa adigaa iska yidhi dee waxaa la dhaawacay Nuux Taani. Waa ragga baastada cunee, xasiida cuna maba dhintaan baa lagaa yidhi. Ya doorada dhuuse kusoo di. Mid baan kuu sheegayaa, haddii habaar wax lagu dili karo ama lagu dhaawici karo, walaalo, waddanka Ruushku Ukraine muu weerareen? Isagoo Ruushkiisa iska dhex fadhiyo halkaa ka habaari lahaa. Ilaahay waxaan inii barine Ukraine dhulkanila jar, maganays? Nuclear lama sameeye, aaka lama sameeyeen. Qof kastaba qofku u ciil qabo isagoo gurigiisa ka bixin buu odhan lahaa: Ilaahay waxaan ku barinay Faarax Dheerow, maanta nafta Ilaahay kaa saar. Markaasaa lagu ciil bixi lahaa habaar. Laakiinse waan ka xumahay. Ya mid baan kuu sheegaya, Cali Xaraaroy, habaarkaaga iska haysa walaal, maalin kale ku anfacayaa. Ninkan ma dhintaa la yidhahdaa? Ka soo gudub. Waaryaarahan, arrin baan la yaabay ilmaadeerayaal, Ilaahay hayna badbaadiyo. Ya warsow nimankan Majeerteen la yidhahda waa quwadda Soomaali. Nimankan hubka haystaan, ma garanaysa? Hadduu Maraykanku ogaan lahaa wuu soo weerari lahaa. Walaalayaal, haynagu doonanina walaal, nimanka waa ka cabsaday maante, aygaan u baqay, ma garanaysa? Horta ila dhegeysa ninkan.
Ballantayadu annaga waxaa weeye, haddaanu nahay reer SSC, reer Boorame oo naga mid ah oo yidhi SSC baan nahay, inaanu maamulka iyaga halkaa isku dhisanno waa ballanoo ah. Calankaas buluuggaana laga taago.
Wakaadi wuxuu yidhi haddii aan baryo culus nahay, waxa ballan noo ah inaan walaalaha Boorame calanka Soomaaliya aan ka taagna Boorame. Anigu arrintaa been baan moodayay, laakiinse markaan arkay ciidamadii DSF ta ee Danab isaa u yaacaya, waan naxay. Ba halkaa ila eg. Go! Ilaahu naga nabadgeli. Alla ciidamadu dheereeyaan, say wax matareenba ama diyaaradba say usii cararaysa iga dara cubush cubush. No, 2200 ee sano ee soo socda Boorama way ku sugan yihiin baa kuli dheereen, waxay ka dheeray alla nima ku dheereeya walaalayaal. Yaa War nimanku dheeraya, ma diyaaradba, ma Cabdi Bilaa, ma Mo Faaraxba? Ya waryaarahen, waxaan maqli jiray ilmuhu isku hallaynba hooyadii magaranaysa u gujeeya baan maqli jiray. Soo nimanka faankan ay faanayaan iyo fadharaqda hayaan, soo nimanku nuclear bay isku og yihiin. Waad ujeedaan, waa ujeedaan xagga dambe, waa magaranaysa madaafiicda magaranaysa iyo kaarayaashay ku sitaan. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maanta baan ogaaday inaad tihiin boqortooyada barya culus leh. Waryaale, boqortooyada waxaa lagu gartaa dee waa ujeedaan xagga dambe boqortooyada yaa magaranaysa. Haddaad boqortooyada doonaysa aad eegto, xagga dambe laga eega waxa saaran waa la yaaba. Waaryaalahay, nimankaasi Boorama imika in yar bay usii jiraan, in yar. Alla nimanku dheerayaan, say usii ordaya bay dishay. Waaryaalahay, hadaahsanina, 200 oo sano kabacdi waynay soo gaarayaan nimankaas. Dheerayn waxay ka gaareen. Alla nimanku dheerayaan walaalayaal. Soo tartanka adduunka ee barya culista ma ka qaybgelinaa? Ya maantun baan ogaanay inay run sheegayaan. Markuu yidhi Boorama calanka Soomaaliya ka taagayna, ayuu baan xaggan eegay, mise ciidamadii Danab, DSF, barya culustii, kuwa gantaala xagga dambe ku sita, ma garanaysa walaalayaal? Ya waad garatay soo maaha? Ka soo gudub. Ugu dambayn waxaan digniin u dinayaa guud ahaan dadkii odhan jiray huwan baa la yidhaahda, ama huwan ha lagu yidhahda, ama argagixisahow ama baroorwiish hawow, waxaad ku ducaysataa inaan dagaal dambe maanta wixii ka dambeeya aanu dhicin. Haddii Ilaahay ku ducayso, annaguna waan iskaga ducaysana, dhig Islaam horta ma rabno, laakiin se adigu kusii ducayso, ducadaadi waajib kugu tahay. Sababtaydha walaalayaal, maalmo dhawaad waxaad arkayseen ama maqlayseen ina leeyahay diyaarado ayaa waxay ka degayeen Caynabo ama Laascaanood bay sidaa ugu dul wareegayaan. Diyaaradaha waxaa iskale horta diyaaradu diyaaradii waaweyne maaha, miigagina maaha, waa diyaaradaha loo yaqaana droniska ee bilaaduuliye ah. Weliba waa laba nooc. Mid waxay dhinacyada ku leedahay laba gantaaloo yar bay ku leedahay, midna waa mid sawirada loogu talagalay oo meesha la doonaya in laga shakiyo sawirada kasoo qaadayo meelaha maganaysa dhufaysyada iyo video kasoo duubtaa. Diyaaradaha yaryar waxaa loogu deeqay Somaliland, qayb waxaa ugu deeqday Taiwan, qaybna Maraykanka ugu deeqay. Macal hubna waa la siiyey. Soo Jabuuti kumayn mudaharaadin oo dadda Maraykankana ku mudaharaada, baryaa culus la doonta iyo laxda iyo kabta ku shiida. Wallahi ninkaas waa nin dabcad xun, wayna laynaya macal kabtiina macal laxdiina, wayna qalanaya. Marku ha isku raalli ahaada, wayna ogahay inaan nagu digtama wanaagsaneen. Diyaaradahan midna waxbay sawirtaa. Markay sawirto kabacdi, haddii dagaal dhaca maarta, meeshii lasoo sawiray diyaaradda yare labada gantaal yar daclada kaga xidhan yihiin ayaa la duulinayaa, iyadoo aan cidina naga dhimin. Samaroon, Isaaq, Hawiye, cidiba aanay naga dhimanin ayaa inta la duuliyo meesha baryaha waaweyn dadka sii jeeda baryaha nashtaa laga saaraya. Waad garatay soo maha?
Berbera balaaga droneska ka kacaysa garoonka Berbera waa Taiwan iyo Somaliland oo tijaabinaya drones ka kacaysa garoonka diyaaradaha Berbera.
Waaryaadhe, anugu talana siinaya, idinku hub lama soo degtaanoo hubkiinu waa habaare. Cajuusadaha jooga Garowe iyo magaranaysa Boosaaso ayaa tidha habaarka noo soo xawila, aana ku miisna Muuse Bixiy. Ya midda kale, Jabuuti waa kusoo baqaysaan iyo Ismaaciil Cumar Geele doorada Maraykanka ku mudaharaad oo Taiwan ku mudaharaad. Hayaay, ninkaas mudaharaad iyo kab iyo laxya waxa uu ka xanaaqa marka hore markuu maqlo laxdaas ayaa kugu mudaharaadaysa intuu faataxa oh.